Magacaygu waa Cali Food Xasan Cawil. Aad iyo aad waxaan u salaamayaa idaacadda Daljir oo daacadahoo wararka noo daadihiso oo waxba aan isdabamarinoo dadweynuhuna ku xidhan yahay dhammaan oo laga aaminsan yahay akhbaarteeda dalkiiyo dibaddaba. Waxaa jiray federaalku shir buu sameynayey, shirkaasoo aan qawadsanahay iyadaoo maamul goboleedadii barhkood maqan yahay oo haddana laleeyahay loo joojin maayo, waa la shiraya. Marka arintaas waxaan doonayaa inaan ka hadlo. Waxaan kaloo ahay nin ka hadla had iyo gooraale dadka bani aadamkii inuu nabad ku wada noolaado, iyadana waxbaan ka odhanaya, hadal lama wada dhammayn karo. Waxaan idhi inaan shaygu tiraduu dhan yahay cidina sheegaynin, aan shiikhna garanayn wakhtiga roob la shubi doono, misna aan shareecada ilaah shayna laga dhaafin, shaki ma laha oo waa umuur shaahid loo yahay inuu shiranka federaalku wada sharaf samaynayo oo dowlad shicibkeedu rabo lagu sallaadayo oo ay shafeec tahay wixii shalayna faydayso iyo inay nashaashaynayso oo shuhubo keenayso oo shalan waxaa diidanayn sheer la dhiganayso. Shu-uun weeye adagaa ninaba shaacin karahayne. Markan shashiishka saare ee xarfaha sheedda kala laabtay, Shibis iyo Madiiniyo ilaa samada Shaangaani shaxda koonfureed, waa ninkaa shaabad loo sida ee dadku ula shaqaystaa sidii duul shisheeye ahee. Shidadiiyo dhibtuna waa intuu joogay ina shiikhe, sharciga iyo dastuurku ka dhigay shaaduu leeyahay. Shafka baarlamaanka haddaan kuu shintirinaynay, intaad shilima gurataan shabeel hayna siinina. Waan ka digayaa, gefna ugu sheegi maaye, waxaan ahay nin ka hadli kara waxa khaldan. Marka horta taa sidaasaan uga hadlayaa. Wax kale waxaan sheegayaa arrin culimada bani aadamka ee Ilaahay diintiisa jecel iiga markhaati furayso oo sharaxa ayaan jeedinayaa. Waxa weeye waa xagga muxuu ahaa, waxaa jira run naarta lagu galo, waxaa jira been jannada lagu galo. Dadka i dhagaysanaya qaarka aan fahmayn waxaan uga sheekaynayaa beeni ilan waa wax la nacdaladoo la diiday. Waxa weeye waxaa la laysa alkadaabu man aslaxa annaas. Haddii aad ku kala celinayso ummadda islaamka ah, Soomaali maaha, waa ummadda islaamka oo dhan, haddaad ku kala celinayso oo aad laba dad oo iska hor yimid aada u waramayso oo aada leedahay war kuwaasi dhibaataba ma wadine, way isku ciilkaambiyayeen oo odayaal bay soo dirayaane suga, oo dabadeedna sidaa maslaxadii lagu helo, waxa weeye beenta jannada lagu tago. Ta kale naarta lagu tagana waxa weeye inaad maqlaysa iyagoo dhaaranayo oo runba sheegaya, dabadeedna aad tidhaahid war nimankii waa soo duulayeen, dabeedna kuwa kalena soo duulaan oo jidka laysku dilo oo markaa dhibaato iyo mashaakil ka dhaco. Sidaas weeye runta jannada lagu tagaana. Waxa weeye waxaad ogeyd baad sheegtay, dabadeedna labadii dadba waa rumaysteen, sidaasaa laysku laayay. Marka waxaan aniga oo marka hore sarbeebinaya waxaan idhi oo arintaa u sheegaya, waxaan idhi felag samada duulaya aan fiintu qabanaynin, aan fadad hilaacaya iyo foora celinaynin, oo uu ninkii fuulayaa farax ku raacayo, wixii kaa fogaa oo fudayd lagu ogaanayo, fariinaad diraysaan ciddaad faraysa kuu muuqan, ficilaad qabanaysaan fadhiga looga kacahaynin, faynusyo baxay iyo iftiin fiidkii la arkayo, faydnaam hantida taallo aad hayso furaheeda, furaash gogola oo aadamaha lagu filaysiiyey, wax fajiciso keenaa fadwada kuu fasaxaysaaye, wax fajiciso keenaa fadwada kuu fasaxaysaaye, maray beentu faws tahay runtana lagu fidmoobayo, waxaan laga fakanahayn hadduu fooda kugu keeno aan maalka foofiya adduunkaa furfurahaynin, umuurtaa ninkii furi karaa fiiro iga roon. Waxa weeye waa waxay tahay in la fahmayo, taasina waa wadka. Marka aad iyo aad baan bulshada u salaamaya. Waxaa laga hadal nin dheereeyeyna ma wada dhammay, nin gaabiyeyna ma ka wada tegine. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, idaacaddan salaamayaa, warlalinta, farsamo yaqaanada kulli. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma og tahay?
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.